Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastay daafaha dunida kala joogaan. Waa Shaashka Ciideed. Maanta halkan waxaan kusoo bandhigayaa nin saaxiibkay ah baa wuxuu weydiiyey berigii hore kolley dhalinyaradu waa iska shukaansi badnaydoo waa iska geeraara badnaydee, bal markaad shukaansiga iyo xilliyadii magaranaysaa ee dhalinyaranimada ku jirtay, shukaansiga iyo geeraaradii aad dumarka kula haasaawi jirtay bal noo soo gudbi. Kolley haddeer oday baa tahayoo waa iska daysayo, waanu ku aragnaaye. Geeraar yaroo afar kelmadood ka kooban, afar kelmadood ka kooban baa halkan kusoo gudbinahayaa. Waxaa weeye: jeexayga sidaa tahay ama layga kaa jaray, jeegaan sideedaan kugu soo janjeedhaa, jeehaaga nuurka leh markii aan jalleecaba ilmaan jagac ka siiyaa. Hadda waa jagac jacayl beena lama jilo, dhalanteed ma joognee, macaan macaan waan ku jecelahay. Geeraarkaas waxaa jeclaan jiray saaxiibkay Siciid Geelle Cabdi Aar oo haddeer jooga Switzerland. Isagaa mar walba oran jiray geeraarkaas aad iyo aad baan u jeclaa, saaxiib gacaliye ugu soo celi. Marka geeraarkaasi waa geeraar Siciid Geelle Cabdi Aar ama Siciid Jaac Cabdi Aar xusuus ku mudan. Marka aad iyo aad baan u salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed. Waa geeraarada iyo haasaawaha dumarka lagu soo xerogeliyo, lagu soo jiito, lagu soo kasbado, kelmadaha macaane maanka dhaya weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.